Maryaalo waxaa iman doonta dhowaan, insha Allahu, dhowaan oo dhaqsaa. Kaasay ku faani doona oo inanka odaga uu ku faani doonaa oo Muuse Biixi ku jiro, oo Maxamed Kaahin ku jiro, oo Dayib Guray ku jiro, oo Xasan Cali Abubakar ku jiro, oo Xuseen Caydiid ku jiro. Waxa weeye aabbayaashii weeye, aabbayaashii Marya Alool wey. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Kelmadaasaynu ku liibaaniyey, Ilaahay haynoogu wado wuxuu inoogu baray ee raxmad ahaa ee risiq ahaa. Waxa weeye, intaanan hadalkayga maanta bilaabin, siduu duqa magaalada inoo sheegay, maanta waaynu maalin aynu dabaaldegayno oo shanguuradii dib u dhalashadii Somaliland aynu u dabaaldegayno. Waxaan ka horraysiinayaa intaas xoogaa yar oo ammaana oo ay mudan yihiin raggii halkaa imika inaga dhaaf ee niman islahaa caaya ay u bixiyeen magac aniga sharaf iyo qiimo ila leh oo ay ila tahay taariikhda ku tilmaamnaan doonaan. Nimankii halkaa inaga dhaafay, Marya Alo, ciidankii Marya Alo oo halkaa imika inaga dhaafay, waxaan ku tilmaamayaa, ku ammaanayaa wixii ay dalkan gashabeen ee dadkeennan abaalka ay nagu leeyihiin baan doonayaa inaan wax ka tilmaamo. Yimaadeenay ilaa Laascaano ilaa Boorame iyo inta u dhaxaysa waa intii ina aqbashay ee ina ikraamtay ee ina daba joogsatay ee inoo dhiibtay qoryahooda ee dabkoodii inoo dhiibay. Markii dambena halkaasay uu dirayo innagoo aanu iyo carab iyo cuud midna aanu haynin ayaynu nidhi dalkani gaar buu u baahan yahay, gaarka dambe ilaa maanta kooda madaxda iyo kooda askariga ay kulligood geed hoostii iyo dhaxa maalintiina ka harsadaan qoraxda, habeenkiina dhaxantay jiifaan. Meel ka dhaxan badan Somaliland meeshaa Masalaha la yidhaahdo ma jirto. Halkaasay hadka habeen jiifaan oo ay diyaar ugu yihiin wixii col iyo cadaawad Somaliland kula soo socda. Jiifka halkaa jiifaan way Hargeysa ku camiran tahay, oo ay Boorama ku camiran tahay, oo ay Berbere ku camiran tahay, oo Burco insha Allah dhaqsooyana loogu camiri doona. Waxaan leeyahay magacaas Maryaalo waxaa iman doonta dhowaan, insha Allahu, dhowaan oo dhaqsaa inay 18-ka halka maraan ciidanka maanta maray ka qurux badan oo aynu carin u xidhnay oo gaadiidkii hor gurguurayno isagoo dabaabadiile oo
Kaasay ku faani doonaa oo inanka odaga uu ku faani doonaa oo inankiisu ku faani doonaa ibad alool bay dhalay Marya Alool. Marya Alool buu aabbahay ka mid ahaa ayuu ku faani doonaa, dadka wax ku dheeraan doona. Waxaan leeyahay idinka annaguna idinka dafiri mayno libta iyo abaalka aa qarankiinan iyo dalkiinan iyo dowladdiinna ku leedihiin. Idinkana Ilaahay ha idinla qabto siduu awalba Ilaahay marka idinla hayay ku jira dhibta dhaqsaynu uga bixi doonaa. Waxaan ku darayaa intaasoo doonaya inaan xusuusiyo taariikhdu rasiidka ay qorto hadday aaraadu kala yar leexato ma tirtiri karto kala leexashadaasi nasiibkii ay taariikhdu qortay. Marya Aloolkaana maalay raggii dhintay ee aabbayaashood iyo unkayaashoodii ah oo u horreeya walaalkii Cabdiraxmaan Aw Cali u horreeyo, oo Muuse Biixi ku jiro, oo Maxamed Kaahin ku jiro, oo Dayib Guray ku jiro, oo Xasan Cali Abubakar ku jiro, oo Xuseen Caydiid ku jiro. Waxa weeye aabbayaashii weeye, aabbayaashii Marya Alool wey, unkayaashoodii weeye iyagana.
Mudan yihiin qiimayn iyo qadarin iyo ka dambayn oo aanay ku cuqba caaqil waalideyn aanay ku noqon. Innaguna taariikhda maalin qaarkood ra'yiga hadduu kala yar leexdo ma tirtiri karo, ma tirtiri karo labadii ra'yigood oo kala yar leexdo. Rasiidka ay qortay, dhiigga lagu bixiyey, dhibta loo gaaray, intaas saabalood iyo raggii madaxda ahaa ayaan kaga.